Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacda, waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna fi fadli dikri ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya alxadiidu assaadisu walcishruun, xadiidkeena 26aad ayaan soo gaarnay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: low ana axadakum, haddii midkiina, idaa goortii, ataa uu u tagayo, ahlahu ehelkiisa, qaala uu yidhaahdo: bismillaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan magangalaya, ama bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan magangalayaa, allaahuma Ilaahayow, jannibnaa naga fogey, ashaytaana shaydaanka, wajanib Ilaahu ka fogey, ashaytaana shaydaanka, maa rasaqtanaa waxaad nagu arsaaqday oo caruur ah, oo faqudiya markaas la xukumo oo la qadaro ama la qoro, baynahumaa dhexdooda, waladun caruur, lam yadurahu caruurta shaydaanka ma dhibaayo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: low ana axadakum idaa ataa ahlahu, haddii midkiina markii reerkiisa uu tagaayo oo reerkiisa jimaac uu la sameynayo ama xaaskiisa uu yidhaahdo bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan magangalaynaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa uu magangalo, intaas kadibna ducadan uu akhriyo: allaahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana calayhi, Ilaahay ow shaydaanka anaga naga fogey, waxaad nagu arsaaqday oo caruur ahna ka fogey. Hadduu ducadaas u akhriyo oo dhexdooda caruur Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaro oo caruur ay dhalato, caruurta shaydaanka ma dhibaysa ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa arrimihiisa dhan iyo axwaashiisa dhan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu xuso. Haddii cunto uu cunayo, Ilaahay inuu xuso, haddii biyo uu cabaayo, haddii uu seexan rabo, haddii uu soo kaci rabo, haddii xaaskiisa uu tagaayo, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku xirnaado ayaa la rabaa. Alxadiidu asaabicu walcishruun, xadiidkeena 27aad. Can ilbaraa'i ibni Caazibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: idaa akhadta markii aad qaadato, madjacaka makaanu jiifkaaga markaad seexanayso, fatawada weyseyso, wuduu'aka weyseqaadkaada aada u weyseysanayso, lisalaadi salaada. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay saxaabigan: idaa akhadta madjacaka, markii aad qaadato makaanu jiifkaaga, yacni markii aad doontid inaad seexato oo hurdaad isku diyaarinayso, soo weyseyso sida aada u weyseysato oo kale, weysadaada salaada oo kale soo weyseyso. Thuma intaas kadib iddajic u seexo oo u jiifo, calaa shiqika dhankaaga, al aymani ee midigta, dhanka midig u seexo. Thuma intaas kadib qul waxaad tiraahdaa: allaahuma Ilaahayow, innii anigu aslamtu waan hogaamiyey, wejhii wejigayga, ilayka adiga xaggaaga ayaan u hogaamiyey, wejigayga ayaan kuu dhiibay. Wa fawadtu waan bandhigay, amrii arrinkaygana, ilayka adiga xaggaaga ayaan u bandhigay arrinkaygana. Wa alja'tu waan tiiriyey, dahrii dhabarkaygana, ilayka adiga xaggaaga ayaan u tiiriyey, ragbatan doonis aan doonayo darteeda waxa agtaada ahaaday oo naxariis ah, iyo warahbatan cabsi ama baqdin aan ka baqaayo waxa agtaada ahaaday oo cadaab ah, ilayka adiga xaggaaga. Laa malja'a meel loo cararo ma jiro, iyo walaa manja iyo meel loo badbaadaba, minka adiga lagaaga badbaado, ilaa ilayka ilaa xaggaaga mooye. Aamantu waan rumeeyey, bikitaabika kitaabkaaga, alladii kaasoo anzalta aada soo dejisay, iyo wa binabiyika iyo nebigaaga ayaan rumeeyey, alladii kaasoo arsalta aada soo dirtay. Wajcalhunna waxaadna ka yeeshaa ducadan, min aakhiri kalaamika hadalkaaga kan u dambeeyay ka dhig. Fa in mutta haddii aada geeriyooto, min leylatika habeenkaaga oo kaas ah, mutta waad geeriyootay, walxaal anta adigu cala alfitrati fitrada saliimka adigoo ku dul sugan ayaad geeriyootay. Qaala wuxuu dhahay saxaabigan: Faradadtuhunna, waan ku celiyey, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu u bandhigay, oo rasuulka markii uu dhammeeyo ducada asagana wuu ku celiyey. Liastadkirahunna, si aan u xifdiyo ama aan u xasuusto. Faqultu, waxaan dhahay: aamantu, waan rumeeyey, birasuulika, rasuulkaaga, alladii, kaasoo, arsalta, aada soo dirtay. Qaala, wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad dhahdaa, aamantu, waan rumeeyey dheh, binabiyika, nebigaaga, alladii, kaasoo, arsalta, aada soo dirtay. Muttafaqun calayhi. Marka ducadan nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigan uu u dardaarmay inuu akhriyo marka uu doonay inuu seexdo. Sidoo kale saxaabiga marka uu damcay inuu xifdiyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u bandhigo, wuu bedelay kelimada ah wa binabiyika aladii arsalta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay. Asiga wuu bedelay, wuxuu ku bedelay aamantu birasuulika aladii arsalta ayuu ku bedelay, birasuulika. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u saxay, uu ku dhahay: waxaad dhahdaa aamantu binabiyika aladii arsalta dheh ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiidkeena 28aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: idaa akala, markuu cuno, axadukum, midkiina, tacaaman, cunto, yacni idaa araada an ya'kula axadukum tacaaman wey, midkiina marku uu doonayo inuu cuno cunto ama inuu cunteeyo marku uu rabo, falyaqul, ha yiraahdo, bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, sidaas ha dhaho. Fa in nasiya, haddii uu iloobo bisinka, fii awalihi, cuntada bilowgeeda, falyaqul, ha yiraahdo, bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, fii awalihi, cuntada bilowgeeda, iyo wa aakhirihi, oo dhammaadkeeda, sidaas ha yiraahdo. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay midkiina markii uu doonayo inuu cuno cunto, inuu cunteey ayuu rabaa, intuusan bilaabin cunitaanka ha yiraahdo bismillaahi, ha yiraahdo, Ilaahi subxaanahu watacaala ha magan galo. Haddii uu iloobo bilowgu, wuu iloobay, wuxuu soo xasuustay dhexda markuu maraayay ama dhammaadka markuu maraay ayuu soo xasuustay. Haddii uu markaas uu soo xasuusto, ha yiraahdo, falyaqul, ha yiraahdo, bismillaahi fii awalihi wa aakhirihi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan yacni magangalayaa ama aan kaalmaysanaya cuntadan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda, sidaas ha yiraahdo ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo haddii aadan Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa aadan xusin, shaydaan ayaa kula cunayo cuntada. Alxadiidu attaasicu walcishruun, xadiidkeena 29aad. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, la yardaa, wuu ka raali noqdaa, cani ilcabdi, addoonka xaggiisa, an ya'kula, markuu cuno, alaklata, cunitaan, oo fayaxmadahu, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahdinayo, calayha, cuntadaas dusheeda. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ku mahdinayaa markii cunto uu cuno. Aw mise yashraba, inuu cabo, asharbata, yani cabitaan inuu cabo, oo fayaxmadahu, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahdiyo, calayha, dusheeda. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa warinaya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka raali noqdaa addoonka markii cunto uu cuno oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu mahdinayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku shukrinayo, ama inuu cabo cabitaan oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqayo, uu leeyahay alxamdu lilahi aladii acamana wasaqaana, uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahdinayo. Alxadiidu athalaathuun, xadiidkeena 30aad. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu Jaabir samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asigoo dhahayo: idaa dakhala, idaa goortii, dakhala, uu galo, alrajulu, qofka, beytahu, gurigiisa markuu uu galo, oo fadakara Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala uu xuso, cinda dukhuulihi, gelitaankiisa agteeda, iyo wa cinda tacaamihi, iyo cunitaankiisa agteeda. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu xuso markii gurigiisa uu galaayo iyo markii cunto uu cunaayaba, bismillaahi inuu yidhaahdo. Qaala, wuxuu dhahayaa, ashaytaanu, shaydaanka, laa mabiita, meel la seexdo, lakum, idinka idinma sugnaanin, iyo walaa cashaa, iyo casho iyo cunto la cunana idinma sugnaanin.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka markii gurigiisa uu galaayo, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu xuso oo bismillaahi uu yidhaahdo, haddana markii cunto uu cunaayona inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu xuso, uu yidhaahdo haddana bismillaahi. Intaas markuu yidhaahdo, shaydaanka wuxuu leeyahay, isagoo la hadlayo shayaadiinta kale, wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum, meel la seexdo idinma sugnaanin, oo qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu xusay markii gurigiis uu soo galayay. Walaa cashaaca, iyo cashana ma lihidiin oo cunto aada cuntaan, waayo qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu xusay markii cuntadiisa uu cunaayay. Wa idaa goortii dakhala, haddana uu galo gurigiisa qofka, oo haddana falam yadkurillaaha, Ilaahay subxaanahu watacaala uusan xusin, cinda dukhuulihi, galitaankiisa agteeda Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uusan xusin, qaala wuxuu leeyahay ashaytaanu, shaydaanka wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya shayaadiinta kale: adraktum, waad hesheen, almabiita, meel la seexdo ayaad hesheen, oo kan Ilaahay subxaanahu watacaala aan xuseynin ayaan la seexanaynaa weeye. Wa idaa goortii haddana lam yadkurillaaha, Ilaahay subxaanahu watacaala uusan xusin, cinda tacaamihi, cuntadiisa agteeda, markii haddana oo cunto u cunayan Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uusan xusin, qaala wuxuu leeyahay shaydaanka haddana isagoo la hadlaya shayaadiinta kale: adaragtum, waad hesheen, almabiita, meel la seexdo, iyo walcashaaca, iyo cunto aad ku casheysaan aada cuntaanba, labadaba waad hesheen ayuu leeyahay. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegaya qofka muslimka ah markii gurigiis uu galayan in Ilaahi subxaanahu watacaala magaciis uu ku galo, uu yidhaahdo bismillaahi. Cunto markuu cunayan haddana inuu yidhaahdo bismillaahi, yani markii cunto uu cunayana inuu bismillaahi uu yidhaahdo, waayo shaydaanka ayuu iska cerinaya. Laakiin qofka markii labadaas uu ka tagana, gurigiisa shaydaan ayaa seexanayo iyo shayaadiin, sidoo kale cuntadiisana shayaadiin ayaa cunayso. Alxadiidu 31, xadiidkana 31aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man qaala, qofkii yidhaahdo, subxaana Allahi wa bixamdihi fii yowmi 100 mara, subxaana Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala nasahnaantiisa oo ceebdha uu ka hufan yahay, wa bixamdihi, ayadoo lala qabo mahadintiisa iyo shukrintiisa, fii yowmin, maalinkii dhexdii, 100 mara, 100 jeer qofkii yidhaahdo, xutat, waa laga hoobinaya, waa laga tirtirayaa, khataayaahu, gafafyaalkiisa, wa in kaanat, haba ha ahaatee gafafyaalkaas, mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda oo kale haba ha ahaatee. Muttafaqun calayhi. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii yidhaahdo maalinkii 100 jeer subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, qofkii yidhaahdo 100 jeer, gafafkiis dhanaa laga hoobinaya, laga tirtiraya, xitaa hadday la eg tahay humbada badeeda oo kale ama badda humbada oo kale hadday la eg tahay badankooda, yani ina zaaid u badan yahay dembigiisa, waa laga hoobinaya, waa laga tirtiraya. Alxadiidu 32, xadiidkan 32aad. Can Faatimata radia allahu canha, xadiidkan Faatima laga warinaya, waa Faatima binti Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, annaha iyadu atat, way u timaaday, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam ay u timaaday, tashkuu, ayadoo marka ay ka ashtakoonayso ama ay sheeganayso, maa waxa talqaa, ay la kulmayso, fii yadiha, gacanteeda, oo min araxaa, shiid maraha ka ahaaday. Yacni Faatima binti Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u timaaday ayadoo ka sheeganayso dhibka ay kala kulmayso gacanteeda, yani shaqada guriga ay qabanayso, gaar ahaan shiid maraha. Shiid maraha waxaa la yidhaahdaa waa wax lagu shiito misigada, geleyda ama waxyaalaha qaar ayaa lagu shiitaa. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray laba dhagax. Dhagaxa midna hoos ayaa la dhigayaa, midna kor ayaa la saarayaa. Dhagaxa midka kor, yani qeybtiisa kore way duleeshaa, laba meel ayaa ka duleeshaa, meelna misigada ayaa lagu shubaa, meelna sidoo kale geed ayaa la geliyaa. Marka markii misigada lagu shubo ayaa saan loo wareejiyaa. Waxaa loo yaqaanaa shiid maro ayaa loo yaqaanaa. Waxaa lagu shiidaa budada iyo wixii lamid ah, yani misigada. Yani dadka hadda markay cajiin ay qasanayaan oo kale, yani waxay geystaan makiinad ayay geystaan. Waagii hore makiinad ma jirin oo kaasaa lagu shiidin jiray. Marka shiid maro ayaa loo yaqaanaa. Wa balagahaa, waxaa gaaray Faatima, annahu amar ishani ah Jaa-ahu, inuu u yimaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, raqiiqun, adoomo nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo keenay ayaa Faatima uu soo gaaray arrinkii. Marka waxay rabtaa Faatima nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u timaado oo addoon ay kasoo qaadato ay rabtaa, addoonkaas oo markaas u shaqeeyo. Falam tusaadifhu, maysan yani gaarin ama maysan haleelin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisa ayay tagtay, nabiga horteeda ayuuba tagayba, maba aysan gaarin. Waxay guri ay tagtayba nabiga calayhi salaatu wasalaam isigoo uu ka maqan yahay ayay guriga ay tagtay. Fadakarad, waxay u sheegtay marka, dhalika, arrinkaas, licaaishata radia allahu canha wardaaha. Caaisha ay u sheegtay, eedadeed Caaisha ay u sheegtay. Falamaa goortii jaa-a uu yimaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigu markuu yimaaday, akhbarathu, way u sheegtay, Caaishatu, Caaisha waxay u sheegtay gabadhiisa Faatima inay imaatay oo haddana ay ka sheeganayso shiid maraha waxa la shiido, gacanteeda shaqada ay ku adag tahay oo addoon ay doonaysa. Arrinkii ay u sheegtay. Qaala, wuxuu dhahay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahy Cali: fa jaa-anaa, wuu noo imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqad akhadnaa, anagoo aan qaadanay, madaajicanaa, yani makaanu jiifkeena, anagoo aan seexan rabno oo hurdo aan isku diyaarinay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam noo soo galay, wuu noo imaaday. Fadahabnaa, waxaan doonay marka aan damacnay, naquumu, inaan istaagno, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu imaaday, anagana jiif aan isku diyaarinaynay, yani inaan istaagno, nabiga soo dhaweyno ayaan damacnay. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Calaa makaanikumaa, boosaskiina jooga, iska jooga, iska jiifa, jooga meeshiina jooga. Fa jaa-a, wuu imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqacda, wuxuu fadhiistay, beynii, aniga iyo wa beynahaa, iyo Faatima dhexdeena ayuu fadhiistay, xataa wajadtu, ilaa aan helay, burda qadamayhi, labadiisa lugood qaboobkooda, calaa batni, caloosheeda. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam lugihiisa qaboobkooda ayaan dareemay. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Alaa adullukumaa, miyaanan idin tusinaynin labadiina, calaa khayrin, wax ka khayr badan, mimaa kii xaggiisa, sa'altumaa, aada weydiisateen, shaqaalaha aada weydiisateen, wax ka khayr badan ma idin sheegaa? Idaa akhadtumaa, markii aad qaadataan, madaajicakumaa, yani makaanu jiifkiina, markii aad rabtaan inaad seexataan, aw mise aweytumaa, aada u duntaan, ilaa firaashikumaa, firaashkiina, markii firaashkiina aada gashaan, fasabaxaa, tasbiixsada labadiinaba Ilaahi subxaanahu watacaala u tasbiixsada, 33, 33 jeer, wa axmada, haddana ku mahdiya Allah subxaanahu watacaala, 33, 33 jeer, wakabiraa, oo haddana u takbiirsada Allah subxaanahu watacaala, 34, 34 jeer. Fahuwa, kaas ayaa, khayrun, khayr badan, lakumaa, labadiina idin khayr badan, min khaadimin, shaqaale ayuuna idinka khayr badan yahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Faatima markay u timaada iyadoo shaqaale ay raadinayso, adkaar ayuu baray, waayo adkaartan iyo xuskan Rabbi subxaanahu watacaala la xuso qofka yani awood ayay siisaa, arrimihiisa ay u fududeysaa, yani arrimaha dhan ay fudeed ay kuu noqonayaan. Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusran wey. Ilahi subxaanahu watacaala fudeed ayuu ugu dhigaya qofka. Alxadiidu athalithu wathalaathuun, xadiidkeena 33aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam: laa tajcaluu, haka yeelina, buyuutakum, guryaashiina, maqaabira, qabuuro yaa laga dhigan, xabaalo yaa laga dhigan, oo guryaashiina ku tukada, sunooyinka ku tukada guryaashiina, waayo qabuuraha laguma tukado, oo idinkana guryaashiina haddii aydan ku tukanin sunooyinka waxay noqonayaan sidii qabuuro oo kale. Marka qabuuro yaa laga dhigin oo ku tukada guryaashiina, xabaalo yaa laga dhigin. Ina shaytaana, shaydaanka, yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyti, guriga xaggiisa, alladii, kaasoo, tuqra'u, lagu akhriyay, fiihi, dhexdiisa, suurat lbaqara, suuradda Baqara lagu akhriyay. Rawaahu Muslim. Marka xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna amrayaa guryaasheena inaan ku tukano oo salaadaha sunnada inaan ku tukano, sidoo kalena suuratulbaqara inaan ku akhrino, waayo guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanka uu ka cararaa. Alxadiidu alraabicu wathalaathuun, xadiidkeena 34aad, can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Jaabir: kunnaa, waxaan ahayn, idaa goortii, sacidnaa, aan fuulno meel sare, markaan fuulno, kabarna, waan takbiirsan jirnay, Allahu akbar ayaan dhihi jirnay.
Waidaa goortii haddana nazalnaa aan soo degno meel hoose, markaan usoo degno markay safar ay ku jiraan wey, sabaxnaa waan tasbiixsan jirnay. Rawaahu lbukhaariy. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Jaabir radia Allahu canhu warda, wuxuu leeyahay markii safar ay ku jiraan oo safar ay galaan, markii ay socdaan oo haddana meel sare marka ay fuulaan, waxay leeyihin Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah ayaa weynin badan. Yacni meeshan sar marka ay fuulaan, Ilaahay ba meeshaas ka weyn, Allahu akbar ay leeyihiin. Haddana wa idaa nazalnaa sabaxnaa, haddana markay hoos ay usoo degaan, meel hoose markay u degaan oo wadada meel hoose haddii ay sii degaan, waxay leeyihin subxaana Allah, Ilahay ayaa ceeb dhan ka hufan, subxaana Allah, Ilahay ayaa ceeb ka hufan. Yacni wadada meelna way sareysaa, meelna way hooseysaa. Meesha sareysana haddii ay meel sare ay tahay, Ilahay ayaa ka sareeya, Ilahay ayaa ka weyn. Haddii hooseysana, Ilahay subxaana watacaala nuqsaan ayuu ka hufan yahay, oo Ilaahay subxaana watacaala nuqsaan ma lahan.